Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qaybtii saddexaad ee qisadii cabsida badnayd. Qaybta hore waxay noogu joogtay Saliim oo gaariga alaabta ka dejinaya, islaantina ay ilbaabka gargaraacayso. Markii ilbaabka laba jeer ay garaacday, ilbaabkii waa la furay, wiil ayaa furay. Markaa wuxuu yidhi Saliim, aniga alaabta ayaan dejinayay, iskuma mashquulin. Alaabtii markaan qaaday oo aan guriga ilinkiisa sidaa u dhigay ayaan kor u soo eegay wiilkii. Mise wiilku waa wiilkii markii ugu horreysay aan waddada ku arkayba. Wiilkii ayaaba meesha taagan oo codka qofka weyn lahaa. Aniga argagax iyo cabsi. Ka hor saaxiibayaal, intaana bilaabin qaybta saddexaad ee qisada, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheer garaysid muuqaalka. Saalim waxa uu yidhi, anigoo argagaxsan oo wiilka eegaya ayaan alaabta waxaan bilaabay meesha inaan boobsiis u dhigo. Sidoo kale waxaan dareemay tuuladan aan joogo inay u dhowdahay tuuladii hore ee aan soo maray markii aan ka soo baxay gobolkayga ee ahayd Ummu Jamaajim, tuulada inay u dhowdahay. Alleele ayaan isiri, waxaanoo dhan waa xarga isku xiran, wiilku wiilkiiba lagama yaqaanba. Waxaan isiri, intay dhibaata kugu dhici laheyd, islaantan waad caawisay, meesha waad keentay, ee meesha iskaga carar, naftaada kala baxso. Markiiba waxaan bilaabay inaan gaarigayga fuulo, kadibna waxaan u jihaystay dhankii gobolkii aan ka imi. Tuuladaa markaan dhex marayey, tuulo waxay u ekeyd qadiimi ah. Guryaha ku yaalla waa guryo qadiimi ah, waxayna u eg tahay tuulo sannado fara badan ka hor laga guuray. Anigoo gaarigayga xawaarahiisu aad u sarreeyo, aan xawaaro sare ku wado, markaan tuuladii ka soo fogaaday masaafo gaaraysa 15 kilomitir, alleele waxaan arkay waddada geeskeeda layr la igu soo ifinayo. Layrkaasi marna waa la daminayaa, marna waa la daarayaa. Aniga waan argagaxay, yaa weeye cidda layrka halkan ka daaraysa? Dee meeshaasna tuulo kuma ogey, oo tuuladan tuulo ka soo sokaysa ma jirto markii waddada la marayo, sababtoo ah waddada hadaayo hore ayaan soo maray. Markii aan soo marayey ayaan ku arki lahaa haddii ay jiri lahayd tuulo ka soo sokaysa. Alleele layrkaa markaan arkay waxaan dareemay in aniga la ii baaqayo. Sidaa darteed dhankii layrkaasi ku imaanayay gaariga layrkiisa ayaan si fiican ugu ifiyey. Waxaan arkay oday laamiga dhinaciisa ama waddada dhinaceeda taagan iyo gabadhiisa. Odaygaasi aniga ayuu isoo eegayaa, isaga iyo gabadhiisaba gacmaha ayay taagayaan. Marka ayaan isiri, kuwani malaha waxay u baahan yihiin in la caawiyo oo waxay u socdaan gobolka u socotid. Alleele muu istaagtaa mise waad dhaaftaa? Maye, asaxaan u samee, iska caawi, isaga istaag ayaa niyaddeeda kusoo dhacday. Kadib waxaan bilaabay gaariga inaan u istaajiyo. Waan ka soo degay, waxaan ku yidhi, adeer, adiga iyo gabadhaada maxaa inagu dhacay? Waxa uu yidhi, waxaan u baahnahay inaad na caawisid. Dhib ma leh, waan ina caawinayaa, ee amra ayaan ku idhi, xaggee ayaan ina gaarsiiyaa? Waxa uu yidhi, waxaad na gaarsiinaysaa tuuladaad hadda ka timi ee aad ku sugneed ee islaantana aad geysay. Aniga marka arrinka odaygaa xoogga ma saarin. Haddii aan xoogga saari lahaa waxaan dhihi lahaa, sidee ayaad ku ogaatay tuulada inaan islaan geeyey? Yaana kuu sheegay? Ileen isagu ima ogeyn markaan waddada marayo islaanta geynayay, laakiin arrinkaasoo dhan maskaxdeeda kuma soo dhicin. Marka ayaan ku yidhi, adeer, waan ku geynayaa, laakiin meeqa ayaad bixinaysaa lacag ah? Marka ayuu igu yidhi, cod weliba caaro ay ka muuqato oo aad yacni kor loogu qaaday, codka anigaa la argagaxay, wariyaa i dhegayso, lacag ma bixinaya aniga, laakiin waxaan ku siinayaa weji ayaan ku siinayaa. Yah, weji noocme ah? Maxaad ula jeedaa weji? Weji cad ayaan ku siinayaa. Adeer, maad iska dhahday lacag ma haysto, maxaa weji cad iyo waxaa ka hadlaysid weeye? Hubaal weji cad ayaan ku siinayaaye, mana qaadaysaa tuulada, mana geynaysaa? Waayahay, waaya, soo fula, dhib ma leh. Gaariga ayay soo fuuleen. Waxaan arkay shirka dambe ayay galeen odaygaasi iyo gabadhaasi, labadooduba ma hadlin. Marka aniga waxaan bilaabay gadaal inaan soo eego. Gabadhii oo muraayadda eegaysa ayaan arkay. Gabadhaas indhaheeda aad bay u cascas yihiin, wejigeedana yara cabsi ayaa ka muuqata. Marka aniga wadcigaa muhiimad ma siin, tartiib ayaan isaga soo kaxeeyey. Sida aan u soo waday tuuladii ayaan keenay. Tuulada marka waxaan ogahay guriga ugu dambeeya waa guriga islaanta. Adeer, waxaan ku idhi, guriga kugu dejiyaa?
Waxa uu yidhi, soco, weli anaa kuu tilmaamaya. Siduu ii waday guriga islaanta intaan la gaarin ilaa saddex guri ilaa laba guri baa u dhexaysa, ayuu yidhi, gurigaa ma aragtahaa? Gurigaa igu deji. Gurigaasi marka waa guri qadiimi ah. Waayahay baan ku idhi. Haye, waa inaad degtaan. Gabadhii way degtay, guriga ayay gashay. Odaygina guriga ma gelin. Waxa uu yidhi, i dhegayso wiilow, adigana waa inaad soo degtaa oo aad i raacdaa. Waxaan ku yidhi, adeer, waad mahadsan tahay, aniga inama raacayo, idinku iska dega. Ii dhegayso, haddaayo waxaan kugu idhi aniga weji cad ayaan ku siinayaa, lacag ma haysto, marka wejiga caddaa ayaan ku siinayaaye soo gal guriga. Adeer, dhib ma jiro, weji cad uma baahni, arrinkaas waan ka cudur daaranayaa, hadda garab baa ina siiyey, anoo asaxaan inii sameeyey ka soo qaad. Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Ma ka soo degaysaa gaariga mise waa kaa soo dejiyaa? Waayahay, waayahay, waan ka soo degayaa. Gaariga ayaan ka soo degay anigoo cabsanaya. Odaygaas kelmadaha afkiisa ka soo baxaya kulaylkooda waad yaabaysaa. Aniga dhanba waxaad u malaysaa muufo inaan ku jiro, gebigaygiiba waan kululaaday, dhidid ayaa iga yimi. Sidaa darteed guriga ayuu yidhi gudaha u gal. Gurigii markii aan gudaha u galay, carruur wiilal yaryar iyo gabdho yaryar ayaa ku jira oo ciyaaraya. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, carruurtaas ciyaaraysa qof ka mida ma hadlayo, qof qof kale kelmad ma leh. Cajuuskaasi xataa wuu aamusay. Aniga waan yaabay. Dhibaatada guriga ka jirta waa maxay? Gurigu waa guri qadiimi ah, waa guryihii hore. Daqiiqad anoo ka soo wareegin inta aan gurigaa joogay, madiibad biyaa ayaan arkay ay ku jiraan. Aniga waa naxsanaa, waxaan is iri, alleele, madiibaddaa biyaha ah waa inaad isku qaboojisaa. Haraad yar bay qabtay. Madiibaddii biyaha ku jireen maxaa i cabsiinayay baaba iga soo hartayba. Markii aan biyihii sidaa u cabbayba, cunahaygii kulayl daran ayaan dareemayba. Waxaad u malaysaa inaan cabbay biyo hadda dabka laga soo dejiyey. Cunihii baaba i gubtayba. Aniga markaa waan wareeray, kadibna miirka ayaan beelay. Xaalkaygu wuxuu noqday inaan koomo galo. Cabaar kadib ayaan soo kacay aniguu cunuhu aad ii xanuunayo. Dhinacyada ayaan eegay, laakiin waxaan arkay anigoo firaash iskaga jiifa. Firaashkaas aan ku jiifa ma xumee, malaayiin codaa ayaan maqlayaa. Codadkaasi dhawaaqooda meel walba ayay igaga imaanayaan. Waxaan dareemay meeshaan ku sugnahay inaysan meel caadiya ahayn. Dhinacyada ayaan eegay, kac ayaan isiri, laakiin awood aan ku kaco ma lihi. Waxaad u malaysaa inaan tabarti beelay. Laba wiil ayaa gacmaha isoo qabtay. Labadaa wiil waxay u eg yihiin wiilka aan waddada ku soo arkay. Sida ii qabteen, midna bidig buu i qabtay, midna bidix ayuu i qabtay. Ilmaha yaryar siday ii wadeen, kursi ayay igu fariisiyeen. Kursigaa meesha dhexdeeda ayuu yaallay. Kursigaasi kuraastii horow qadiimiga ahaa ayuu ekaa. Markaa meeshaa fadhiistay, anigoo meesha fadhiya waxaanba arkayba dhinacayga gabarh ayaa fadhida. Gabadhaa dhinacayga fadhida markaan wejigeeda sidaa u eegay, cabsi darteed kursiga ayaan ka dhici gaaray. Laakiin istaji baa liigu yidhi. Kursiga ayaa liigu qabtay, labada carruur ayaa igu qabatay. Gabadhaasi waa gabadhii 18 sano jirkii ahayd aan mar ku soo arkayay waddada markaan soo marayay. Sidoo kale iyadoo xirxiran aan waddada ku arkayay. Dee gobolka markaan imina aan riyada ku arkay ayadoo gabadhaas caruusadayda ay tahay. Se darteed gabadhan marakan dharka caruusadda ayay gashan tahay, anigana dharka caruuska ayaa lii geliyey. Marka meesha dad fara badan ayaa jooga, dadkaas oo dhan aniga ayay isoo eegayaan. Aniga waa naxsanahay. Gabadhi ayaan eegaa. Gabadhu marka way isoo eegtaa, yaro way qososhaa, haddana way iga jeesataa. Marka ayaan isiri, alleele, riyada waxaa ku aragtay oo dhan waa xaqiiqo, waxaan dhacaya oo dhan. Waayo dee gabadha aad markii riyada ku aragtay halkan ayayba joogtaa. Gabadha wejigeedu wuu cad yahay. Dee odaygana wuxuu igu lahaa weji cad ayaan ku siinayaa, malaha wejiga cad waa gabadhan. Aniga dhan jarays ayaan bilaabay. Gabadha ayaa ku tiri, isdeji, wax walba way hagaagayaan. Markaa dadkii goobta ku sugnaa dad gaagaaban ayay ahaayeen. Waxay bilaabeen qaarkood inay ciyaaraan, qaarkood dhulka isku tuurtuuraan, qaarba si la yaab leh u boodboodaan. Aniga waan yaabanahay, dadkan maxaa kasi ah, may waalan yihiin? Laakiin shaqsi ka mid ah dadka ayaa ii soo dhowaaday, agtayda ayuu yimi. Anigana waxaan isku dayey shaqsiga inaan garto. Markii aan wejigiisa sidaa u arkay, shaqsigaasi waaba shaqsi aan garanayo, waaba shaqsigii markii ugu horreeyey gaariga iga xumaaday aan la kulmay. Waa Abujandar. Abujandar muxuu halkan ka samaynayaa?
Abujandar magaaladii Umu Jamaajim ayaa ku ogaaye, sababtoo halakan u imi waa maxay? Abujandar markaan arkay, Abujandar wejigiisa waan ka argagaxay, sababtoo wejigiisa gebi ahaanba wuu gubtay. Ma aqaan cidda gubtay, ma cid bay isdagaaleen, ma la gubay, sababta ma garanayo. Laakiin waxaan ogaaday gobolkan aan ku sugnahay in uu jin ku hareeraysan yahay. Alleele, maxaan sameeyaa? See ayaan halkan uga baxsadaa? Waxaan isku dayay kursigaa aan ku fadhiyo inaan ka baxsado, laakiin waxaan arkay anigoo kursiga ku xirxiran, meeshii oo dhanna dab ayaa ka kacay, mana carari karo. Alleele, waxaan is idhi dabakan hadda ayaad ku dhex gumanaysaa, meeshani gebagabadaadii weeye, noloshaada maanta ayaa ugu dambaysa. Laakiin anigoo iska samray oo isla dabakan baa ku gubanaysaa, gabadhii aroosadayheedoo eg fadhiday ayaa ii timi. Waxay igu tiri, waxba kugu dhici maayaan, aniga ayaad hadda i guursatay, aniga ayaad i qabtaa, aniga ayaa ku difaacanaya, kaa tegi maayo, anigaa ku ilaashanaya. Markaa hal mar meeshii iftiin ayay isku beddeshay. Kadibna iftiinka aniga waxaan isleeyahay dabka ayaa kor u kacay, iftiinkaad indhaha ku arkaysa malaha waa dabkii, laakiin qorraxdii ayaaba i kicisaba. Anigoo eelbiriqsigaa halka aan ku sugnahay aanan garanayn, laakiin markaan indhaha kala qaaday waxaan arkay gurigii islaantii aan markii koowaad aan soo aadayay tuuladan aan keenay inaan joogo. Layaab ayay igu noqotay. Dhinacyada ayaan eegeegay, waxaan is idhi alleele, halakan jin badan ayaa jooga, waa inaad meeshan iskaga carartaa. Laakiin waxaan dareemay inuu madaxaygu saa'id ii xanuunayo. Saasay tahayna markii aan isfiiriyey dharka aan gashnahay waa dhar jeexjeexan. Waxaad ba u malaysaa meeshan muddo bil ku dhow inaan joogay. Qaabkaan u eegahay aniga dhan baaba iska yaabay. Isla markaasna guriga aan ku jiray ayaan isiri waa inaad dee albaabkiisa intaad furtid oo aad ka baxdaa. Laakiin waxaan arkay guriga albaabkiisu inuusan furmayn. Markaan eegayna waxaanba arkay gurigu inuu yahay guri qadiimi ah, sidoo kalena guriga uu ku xiran yahay qafil qadiimi ah. Qafilka qadiimiga guriga waxaad u malaysaa 60 sano ka hor in lagu xiray, guriganna uu yahay guryihii toddobaatameeyadii. Argagax iyo cabsi, xaggee ayaad ka baxdaa? Meelaa ka baxo ayaan raadinayay. Saasay tahay waxaan arkay meel yar oo daaqad ah. Meeshaan waxaan arkay inaan jabsan karo. Meeshii ayaan jabsaday, kadibna halka ayaan ka baxay. Waxaan bilaabay waddadii tuuladaas soo galaysay ee aan markii hore ku imi inaan orod kaga baxo, yacni inaan cagahayga kaga cararo, anigoo isle amaa lagu soo qabtaa ama odaygii cid kale ay kaa daba yimaadaan. Waxaana ordayaa anigoo saa'id u haraadsan. Waddadii ayaan iska qaaday, waan iska orday, iska orday. Sidaan u ordayey, alaabtaydii oo dhan, gaarigaygii wixii ii saarnaa dhammaan waxa kaga soo tegay tuuladaas. Waddada ayaan orod ku qaadayaa. Waddadaa waxaa rabaa inay gobolka i geyso, laakiin gobolku iima dhowa, saa'id ayuu iga fog yahay. Sidaan u ordayey adduunkii ayaa mugdi noqday, qorraxdii ayaa dhacday. Mugdi markuu adduunku noqday, aniga dhanba cabsi ayaan dareemay, sababta waxaan ogahay mugdiga in la igu imaanayo, ay igu imaanayaan dee jimankii igu hareeraysnaa. Ma odaygii baa ku imaan doona talow? Ma gabadhii baa weerar kugu soo qaadi doonta? Aad baan u cabsanayaa. Anigoo waddadii socda, xaalkayguna uu xaal yahay, ayaan waxaan maqlay cod qayle ah. Codkaa qaylada ah waaba gabadhii. Gabadhii codkeeda ayaan maqlay ayadoo si xun u qaylinaysa. Gabadhaa waxaa moodaa shay agteeda qiimo ka leh ama sharaf ka leh in ay weyday qaabka u qaylinayso. Aniga marka waxaan bilaabay inaan sii cararo. Qayladu midig iyo bidix ayay igaga imaanaysaa, weliba dhanka dhirta ayay igaga imaanaysaa. Sidaan u ordayey haddanana waxaan maqlay carruur qoslaysa. Carruurtaas xaggee ku qoslaysaa? Ma haqaan. Dhinacyada ayaan eegay, cidna ma arko. Sidaan u ordayey haddanana layr ayaan arkay. Layrkaas marna wuu damayaa, marna wuu shidmayaa. Marka ayaan isiri layrkaa ma u dhowaataa, may ma iska daysaa? Laakiin waxaan isiri xaalkaagu wuu daran yahay, amay halkaa dad joogaan oo ku caawiyaan haddii aad u tagtid. Dhankii layrka ayaan u soo orday. Markaa musiibo ayaaba dhacdayba. Musiibadaas waxa weeye, markaan meesha layrka ku dhowaaday waxaanba arkay odaygii aan shalay arkayey iyo gabadhii la socotay ayagoo aniga i tilmaamaya. Waxaad u malaysaa meel gaara inay ii tilmaamayaan. Daalka iyo haraadka i haya ma malayn kartaan. Markaa 10 ilaa 15 kilomitir ayaan soo soconay, soo rafaadsanaa.
Cabsi daran ayaan sii dareemay. Waan kala jeestay, waddadii ayaan dhanka kale u qaaday ilaa waddadii aan ka degay, haddana meel kale aan ka sii fuulay, kadibna dhankii gobolka aan usii cararay. Cabsi fara badan ayaan dareemayey. Sidaan u ordayey, lugteeda meel ayay ku dhex dhacday. Markay meeshaa ku dhex dhacday, waxaanba arkay anigoo socon waayeyba. Lugtu waxaad u malaysaa inay go'day, laakiin ma garanayo, qof ayaa meeshaa lugta iga saaray. Cidda uu yahay ma aqaan, maan arag. Lugta ma la iga saaray? Halkaan eegi lahaa cidda iga saartay maba eeginba. Geyr ayaan sii gashtay, yacni orodkayga ayaan orod ku sii daray. Nin naxsan baan ahay, naftaada badbaadso uunba igu jirta. Sidaan u socday masaafo fara badan markii aan soo jaray, alleele waxaan soo gaaray waddadii weyneed. Markaan waddadaas soo gaaray, waxaad u malaysaa nolol cusub in aan galay, sababtoo ah waxaan ogahay waddadaa weyn inay tahay dee waddadii weyneed ee gobolka laga soo galayay. Waddadaasna waddooyin fara badan ayaa ka baxa, gawaarina lagama weynayo in ay soo marto. Waddada anoo jooga, niyaddayda shallayto ayaa kusoo dhacday. Shallaytadaasoo ah, alla maxaan tuuladaa ka doonayay? Haddii aanan tuuladaa aadi lahayn, dhibaatada ima soo gaarteen. Laakiin Ilaahay ayaa mahad iska leh, mar tuulada haddaan lugahayga kaga soo baxay anigoo yacni faraxsan oo isleh waddadaa haddaad ku sii socotid oo aad sii orodid, rafaada kan iyo haraada kan aad u adkaysatid, waxaad gelaysaa gobolka, wax walbana caadi ayay noqonayaan. Ayaan waxaan maqlay codkii gabadha. Codkii gabadha markii aan maqlay, madax xanuun daran ayaa igu dhacay. Socodkayga ayaan dhammaystiri kari waayey, gebigaygii waan wareeray, dhulka ayaan fadhiistay. Alleele waxaan isiri, xaalkaagu hadduu sidan taagan yahay, yacni xaalkaagu hadduu sidan yahay, waxba ha soconba, waddada bartamaheeda seexo, gaariga waddada soo mara ha ku istaago, ha ku caawiyo. Marka waxaan bilaabay waddada bartamaheeda inaan istuuro. Indhaha ayaan isku qabtay, waan yara seexday. Anigoo yara hurda ayaan waxaan dareemay gaari soo istaagay. Laakiin markaan isiri kac, daal, rafaad, gaajo, xataa waxaan awoodi waayey, iska daa inaa kacee, inaan hadlo ayaan kari waayey. Sida darteed waxaan arkaa shaqsi gaariga inuu ka soo degay shaqsigaasi, kadibna uu soo istaagay korkayga. Wuxuu igu yidhi, maxaa sidan kuu galay? Maxaa kugu dhacay? Codkiisa waan maqlaa, laakiin uma jawaabi karo. Salaamo salaama, maxaa kugu dhacay igu dhahaa. Kadib aniga waxaan eegaa afkayga, yacni xataa ma awoodo inaan kala qaado. Waxaad u malaysaa afkayga inuu isku dhegan yahayba. In yar kadib shaqsigaasi markuu arkay inaanan hadlayn, wuu iga yara aamusay. Cabaar markuu iga aamusnaa, wuu igu soo noqday, magacayga ayuu igu yeeray. Markaa waxaan isku dayay anigana codka shaqsigaa ila hadlaya ee magacayga iigu yeeraya bal inaan garto yaa uu yahay. Dhegta ayaan si fiican ugu dhigay, laakiin waxaa gartay inuu yahay shaqaalihii aan meesha isla degnayn, ninkii Ibraahim Suudaani ahaa inuu yahayba. Alleele markaa ayaan yaro farxay. Waxaan dareemay inaan hadda bad qabo, yacni inaan hadda yaro badbaadayo, maadaama Ibraahim Suudaani shaqsigan gaariga wata uu yahay. Ibraahim Suudaani wuu i qaaday, gaariga ayuu i saaray, biyo ayuu i siiyey. Markuu biyaha i cabsiiyey, aniga yaro awoodda ayaa igu soo noqotay, laakiin awood uma lihi ilaa wakhtigaa inaan hadlo. Xataa hadalkayga waa kelmado kala googo'an, hadal la fahmi karo ma ahan. Aniga xaalka aan ku sugnahay waaba garan waayeyba. Ibraahim Suudaani calaaduul hoosbitaalka ayuu i geeyey. Hoosbitaalka markuu i geeyey, waxaan arkay dhakhaatiirta oo igu soo yuyuumtay, kadibna dawooyin hadba la ii dalbayo. Waxaan dareemay in faleenba la igu xiray. Faleenbaha ayaa igu socday. Cabaar kadib waan soo miirsaday. Mid ka mid ah dhakhaatiirta ayaa ii yimi. Xaalkaagu waa sidee? Maxaa dareemaysaa? Waxaan ku yidhi waan fiicnahay. Wuxuu igu yidhi magacaa? Magacayga ayaan u sheegay. Markaan magacayga u sheegay, wuu iga yaabay, si la yaablana wuu ii soo eegay. Marka ayaan ku idhi, maxaad ila yaabtay? Wejigayga ma cabsi ayaa ka muuqata mise bahal baan kuula ekaaday? May, buu yidhi, laakiin arrin ayaa adiga kaa ogahay. Arrinkaasi waa maxay? Muddo 23 cisho ah adiga waa lagu baaraya. 23 maalimood ayaa lagu baaraya. Sidee camal? Maxaad ka hadlaysaa? Aniga wixii aan maqnaa waa hal maalin oo keliya. 23-ka cisho aad sheegaysid waa maxay? I dhegayso, 23 cisho ayaa maalin kasta lagu raadinayay. Bal adiga qaabkaad u eeg tahay, muraayadda ma isku eegaysaa? Muraayad ayuu ii soo qaaday. Waxaan arkay da'dayda inaaba u eekahayba.
Nin 50 sano jir ah, timahayga rifrif bay noqdeen, ciid baa ka buuxda. Waxaad u malaysaa sidoo kale diifta iyo rafaadka iga muuqda nin aan muddo fara badan cunto cunin. Wuxuu igu yidhi, maxaad ku nooleed? Ma garanayaa ku idhi, malaha jinka aan la joogay ayaa cunto isiin jiray. See wax u jiraan baa ku idhi, laakiin see 23 maalmood la ii waayey? Waxa uu yidhi, arrinkaagu waxa weeye maamulka jaamacadda markii aad jaamacadda imaan weyday, aabbaha ayuu la hadlay, wuxuu u sheegay inaadan jaamacadda imaan, lagu la'yahay. Aabbaha markiiba gobolka ayuu yimi, adiga ayuu ku baaray, si kastuu kuu baaray waa uu ku waayey. Kadibna arrinkii booliska ayuu gaarsiiyey. Booliska ayaa bilaabay markaa inay adiga ku raadiyaan meel kasta, yacni magacaaga ay ku shaaciyaan, wiilkaasaa la la'yahay, sawirkaaga xataa shaaciyaan. 23 cishadaasba boolisku way ku baarayeen ilaa maanta hosbitaalkan anigu kugu dhex arkayba. Aniga ruuxayga fariintaadu way isoo gaartay, xataa hosbitaallada waa lagaa baaray, laakiin waa lagu waayey. Arrinkaa markii aan maqlay waan yaabay, oo aabbahay ma aniga ayuu ibaarayey? Xaalkuma sidaasaa? Haa buu yidhi dhakhtarkii. Dhakhtarkii markiiba taleefon buu qaatay, booliska ayuu la hadlay. Booliskii markuu la hadlay, booliskii meesha ayay igu soo gaareen. Kadibna taliya ayaa meesha igu yimi. Haye wiilow, xaggee aad ku sugneed? Maxaa kugu dhacay? Taliyihii waxaan bilaabay in aan uga sheekeeyo wax walbo igu dhacay. Taliya, kanaa igu dhacay, saanaa igu dhacday, saanaa igu dhacday. Arrinkii markaan uga wada sheekeeyey, goobtaa waxaa ku sugnaa aabbahay. Aabbahay wuu argagaxsan yahay, waxaan ka sheekeynayo garan la'yahay. Ibraahim Suudaani sidoo kale meesha wuu taagnaa oo hadalkayga wuu dhegaysanayey. Ibraahim Suudaani baa yidhi, wiilakan jinni caashaqa ayaa galay. Aabbahii baa yidhi, maxaad ula jeedaa jinni caashaqa? Waxa uu yidhi, wiilakan annagaa isku meel degnayn, habeen isagoo qaylinaya ayaan aragnay, kadibna waan qaqabannay, qur-aan ayaan ku akhrinay, xaalkiisuu iska roonaaday, arrimihiisa dhan ayuu iga warramay. Wiilakan marka waxaa dhici karta maadaama cibaadadiisu ay yar tahay inay arrinkaas ay ku kalliftay. Arrinkii markuu aabbahii Ibraahim Suudaani uga dhacay, anigana waxaan soo xasuustay habeenkii aan guriga qadiimiga ahaa degnay, yacni gurigii markii kow aan degnay anigii saaxiibkayga Cubayr, habeenkaa furaashka in laiga soo tuurayey, cid ay igu ciriirinaysay furaashkaa, cid baa ila saarnayd, laakiin aniga ma dareemeyn. Waxyaalaha dhacay oo dhan niyaddeeda ayay ku soo noqdeen. Sidaa darteed Ibraahim Suudaani baa yidhi, maadaama iimaankiisu uu daciif ahaa, salaadahana uu tukan jirin, sidaa darteed ayay kaga faa'iidaysteen jimankaasi. Marka gabar jina ayaa wiilakan caashaqday, aniga dhan argagax baa iga soo haray. Marka waxaan soo xasuustay ashakhaastii aan arkayay, yacni tusaale ahaan shaqsigii ugu horreeyey ee dhagaxa ku fadhiyey, waxaan gartay inuu jin ahaa. Markii ugu horreysay aan soo marayey waddada cabsida badan, yacni shakhsiyaadka dhagaxaanta iga eegayey jin bay ahaayeen. Sidoo kale ninkii Jandal ahaa, Abujandal ah oo ii imaanayay, isaguna jin buu ahaa. Gabadhii aan arkayay waddada dhinaceeda iyadoo taagan, gabadhaasi jin bay ahayd. Shakhsiyaadka jinka inaan arko dhib ma leh, laakiin gabadhaasi markii ay aragtay way i caashaqday. Waayo aniga waxaan ahaa dadka badanaa dee jirdhiska jecel, jimicsiga jecel ayaan ahaa. Haddana waxaan rabay de inaan ku takhasuso oo sii barto, waxay ahayd tarbiyada jirka, yacni jimicsiga jirka inaan ku takhasuso. Marka jirkaygu wuu islahaa, nin dhalinyaro iska qurxoon baan ahaa. Markay aragtay way caashaqday, sababtaa darteed ayay iisoo daba gashay, wax walbana sidaas ayay igu dhaceen. Marka arrinka aabbahii markuu ogaaday, 2 cisho markaan hosbitaalka ku jiray, dawooyin ay si fiican iigu socdeen, sababtaa nafaqadayda ayaa dhulka gashay, maadaama 23 cishe aan ka maqnaa gobolka oo meel cidle aan joogay jin la noolaa. Nafaqadii ayaa dib liigu soo celiyey, yacni dib ayaa lii nafaqaynayey, dawooyin yaryar baa lii qoray, xaalkaygu iska hagaagay. Kadib aabbahii 2 cisho kadib wuu isoo qaaday, gobolkayga ayuu dib igu celiyey. Gobolkayga markuu i geeyey, aabbahii wuxuu islahaa xaalkaygu inuu noqonayo dee mid iska caadiya ayuu islahaa, wuu iska roonaanayaa. Laakiin wuxuu arkay anigoo mararka qaarkood iska qoslaya, keligay meel fadhiyo, cid aan la sheekaysanayo, laakiin cidda aan la sheekaysanayo aabbahii ma arko. Aabbahii ayaa yidhi, alleele, jinkii uu Ibraahim Suudaani wax ka sheegay caashaq ahaa waa xaqiiqo, wiilakan waa inaan kaxeeyaa, waa inaan u geeyaa shiikh. Markaas shiikh gobolkeenna degan oo caalim ah oo yacni takhasus ku leh, aqoon u leh jinka iyo waxyaalahaas iyo sixirka iyo ishayo, shiikhaas ayuu ii geeyey.
Shiikhaa markuu ii geeyey, shiikhu waxa uu bilaabay inuu qur-aan igu akhriyo. Shiikhu markuu qur-aanka sidaa ii saaray, aniga xaalkayga oo dhan wuu isbedelayba. Waxaanba galayba mugdi. Mugdiga kadibna waxaa iiga soo dhex baxay dad qaylinaya. Dadkaa qaylinaya mugdiga ku dhex arkayo waaba dadkii aan xalfadda arooska ku dhex arkayay. Abujandal baa ku jira, wiilkii yaraa, islaantii, odaygii, ayagii oo dhan ayaama meesha fadhiyaba. Marka ayagu sababta u qaylinayaan waxa weeye way gubanayaan. Dab aad u weyn oo aad yacni kulkiis u badan yahay ayay ku gubanayaan. Marka way qaylinayaan dhammaantoodna, anigoo u jeeda ayay dabka ku gubteen, ilaa markii laga reebo gabadha caruusadda ahayd. Gabadha caruusadda ahayd agtayda ayay fadhidaa. Gabadhaas waxay leedahay, kaa tegi maayo, aniga waan ku jeclahay, ha iga fogaan, waxaan aad samaynaysid, yacni waxaan uu shiikhu samaynayo ku dheh, shiikhow jooji. Aniga laakiin ma hadli karo, xaalad riyariya inaan ku jiro ayaan u malaynayaa. Gabadhii sidai iigu agdhoweyd kursiga ayadoo ku fadhida ayaan qayladeeda maqlay. Kadibna qayladeeda anigoo maqlaya ayaan waxaan arkay iyadoo gubanaysa. Markii gubatay kadib indhaha biyo laigaga shubay ayaan dareemay. Shiikhuna wakhtigaa qur-aan ayuu igu akhrinayay. Indhaha markii biyo laigaga shubay yare mugdi ayaan kusoo noqday. Kadibna indhaha ayaan kala qaaday. Markii aan indhaha sidaa u kala qaaday, waxaan arkay aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay oo dhammaantood baroor iyo oohin la fadhiya, indhahooduna ay ilmadu ka qumanayso. Marka waan argagaxay. Hooyo, aabe, walaalayaal, maxaa dhacay? Shiikhi baa yidhi, istaji, wax walba oo dhacay Saalimow aniga ayaa kuu sheegaya. Waaya shiikhu, se wax u dhaceen? Waxa uu yidhi, jinniyaddii ku caashaqday kuma ogolaanayso inaad gabar kale guursatid. Marka ayaan ku yidhi, shiikhow, ilaa hadda kuma fahmin, yacni mayada i haysanaysa oo ii diidaysa inaan gabar kale guursado? Maya, jinniyaddaasi way kaa baxday, inay kugu soo noqotana way adag tahay, laakiin markii ay kaa baxaysay ayay waxay kaa baxday meel xun. Meesha ay ka baxdayna yacni wax muhiima ayay ka qaadatay. Maxaad ula jeedaa wax muhiim ah? Xaqiiqada si aan kugu sheego garan maayo, laakiin xubnahaaga taranka ayay dhibaato u geysatay. Sidaa darteed adigu awood uma yeelan doontid in aad dhashid, ee qadarka Alleh ku samir. Markaan arrinkaa maqlay waan yaro naxay, oo dee mustaqbalkaygii ayay iseejisay, laakiin saasay tahay waan yaro farxay, sababtoo ah aniga inay iga baxdo rafaadkeeda iyo dhibkeeda aan ka baxo ayaaba doonayay. Mar hadday rafaadkeeda iyo dhibkeeda iga baxday, dhibba male baan idhi, qadarka Alle ayaan ku samrayaa. Sidaas ay tahay aniga waalidkii way soo eegeen. Sababtay waalidkii la oynayeenna waxay ahayd maadaama dee aniga mustaqbalka haddii aan guursado aan caruur dhalayn. Laakiin aniga markay iga baxday waxaan bilaabay wixii wakhtigaa ka dambeeyey inaan salaadaha ku dadaalo, masaajidka aan ku tukado. Aabbahay wuxuu ii keenayay saliid saytuuniyo iyo dawo dhaqameedyo loogu talagalay jinka in lagu daweeyo. Dawooyinka ayuu siinayay, rajo ayuu igu qabay inay xaaladaydu caadi kusoo noqoto. Saasay tahay anigana waxaan samaynayay maalin kaste qolkayga ayaan ku akhrinayay Suuratul Albaqra, cod dheer ayaanba weliba ku akhrinayay. Shay kasta wuu isbedelay. Sidaas ay tahay dhanka cibaadada ayaan u jeestay, xarigga Ilaahay ayaan adkeeyey, cibaadadeedii ayaan badiyey. Jaamacaddii aan dhiganayay waan ka soo wareegsaday. Markii hore kuliyadda aan dhiganayay kuliyadda jimicsiga ayay ahayd, oo waxaan rabay inaan marka aan barto macallin aan ku noqdo, kadibna dadka sii baro. Laakiin marakan gobolkii kale oo kuliyadda jirka lagu bixinayay jaamacaddaas ay ku bixinaysay waan ka soo wareegsaday. Jaamacaddii gobolkayga ayaan usoo wareegsaday. Waxaan joojiyey markaa in aan barto kuliyadda jimicsiga. Waxaan go'aansaday kuliyad islaamig ah inaan markaa ku biiro. Sidoo kale qur-aankii ayaa muddo 3 sano gudahood ah aan ku xifdiyey. Sidaa darteed maadaama kuliyaddan dhiganayay kuliyad islaamiga ah uu yahay, mid ka mid ah iskuullada ayaan waxaan ka noqday macallin ka dhiga maadooyinka diiniga ah. Anigana waxaan go'aansaday waxbarashada islaamiga inaan ku takhasuso, maadaama markii hore jeclaa jirdhiska iyo jimicsiga, waxaas faraha ayaan ka qaaday. Ilaahay waxa uu jeclaysiiyey barashada islaamiga iyo inaan cibaadadiisa ku dadaalo. Waxaad u malaysaa Ilaahay inuu iga soo hadeynayay waddadii xumeed aan ku jiray, salaad la'aantii, mugdigii, waxaasoo dhan inuu Ilaahay iga soo hadeynayay. Waxaad u malaysaa yacni arrinkan aan ku dhacay inay aniga cashir la igu tusinayay inaan waddo xun ku jiray. Sidaa darteed waddada xumeed waan isaga soo laabtay.
Waddadaa wanaagsan ayaan qaaday. Sidaa darteed aniga waan guursaday, hadda muddo 5 sano ayaan reer leeyahay, wax ilma ana la iima dhalin. Waxaan rajaynayaa inaad ii soo ducaysaan Ilaahay inuu awlaad i siiyo, igu rasaaqo aniga iyo kuwa ila midka ah. Laakiin saaxiibayaal, waa inaad mid ogaataan, qadarka Alle mar walba waa inaad ku qanacdaan. Ilaahay wuxuu kuu qadaro waa inaad ku qanacdaa, sababtoo ah hadday dhibaata kugu dhacdo, dhibaatadaa khayr fara badan ayaa kaaga dambeeya. Waxaaba dhici karta dhibaatooyinka mararka qaarkood kugu dhaca in ay kugu jirto faa'iido aad u fara badan, sababtoo aniga waxaan aaminsanahay Saalim ahaan, yacni Saliim ahaan, dhibaatadii igu dhacday inay khayrba ii ahayd. Waayo markii hore anoo salaada googooya, salaada mararka qaarkood anoo weyse la'aana masjidka geli jiray, muhiimad gooniya ma siin jirin, nolosheeda iyo raaxadeeda ayaan iska watay. Laakiin markii xaalakan igu dhacay, gebigayga waan isbedelay, xataa wixii aan baranayay waan bedelay. Islaamiga, barashada islaamiga ayaan u jahaystay. Waxaan bilaabay inaan macallin diini ah, maadooyinka diiniga bixiyo inaan noqdo, inaan Qur-aanka xifdiyo. Yacni Ilaahay waddo wanaagsan ayuu ila doonayay. Sidaas ay tahay, xaalkaygu arrinkaasoo keliya kuma istaagin. Waxaan noqday imaam masjid baan noqday, oo hadda masjid ayaan imaam ka ahay. Marka waxaaba jirta aayad Qur'aana oo leh shay aad isleedahay shar ayaa kuugu jira ayaa khayr kuugu jiri karaa, shay aad isleedahay khayr ayaa kuugu jira ayaa shar kuugu jiri karaa. Marka waxyaalaha kuugu dhacay waxaa loo baahan yahay inaad u samirtid, Ilaahay tala saarsatid, Ilaahay ku kalsoonaatid. Markii dhibaata kusoo waajahdo, gacmaha aad kor u taagtid oo Ilaahay aad barisid. Marka wax kasta oo kugu dhaca ha u malayn inay shar yihiin oo dhibaato ah. Waxaa dhici karta khayr fara badan inuu ka dambeeyo, khayr fara badanna uu ku jiro. Marka waxaa loo baahan yahay dhibaatooyinka inaan u samirno, wixii Alla noo qadarayna aan samir ka qaadano, waayo Ilaahay kuwa samra ayuu garabkooda yahay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badnayd, sidoo kale cabsida ahayd ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Saliim ahaa. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen, wax badanna aad ka barateen. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen, inay xiise gelisay. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin ah waxaad iigu reebi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga dalbanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe ee maca salaama.